Oo messageka adinka la idiin soo diray loo soo diray, oo wixii 20-kan sane naloo sheegi jiray loo sheegay ayagoo xog ogaalka ah.
Lafta Gareen oo si cad u diiday shirka Muqdisho haddii uusan ka qaybgelin Axmed Madoobe. Beesha caalamka oo Madaxweyne Xasan ku qasbaysa inuu dhammaan maamulada iyo saamiliyada siyaasadda shirka ka qaybgeliyo. Midowda musharaxiinta mucaaradka oo dhaqaaqyo ka bilaabay Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashada ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Lafta Gareen ayaa si cad u diiday shirka Muqdisho haddii uusan ka qaybgelaynin Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Ila wareejo ka agdhow hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen ayaa inoo xaqiijiyey in uu diiday imaanshiyaha caasimadda Muqdisho si uga qayb galo shirka Golaha Watashiga Qaranka oo la filayo in bisha Meey uu ka bilaabmo gudaha magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa shuruud adag ku xiray ka qaybgalka shirkaasi, isagoo sheegay in haddii uu maqan yahay Axmed Madoobe aysan suuragal ahayn inuu xaadiro shirkaasi islamarkaana uu ka qayb galo. Waxaana uu si cad u diiday dhammaan qorshayaasha dowladda ay ku dooneyso in dalkan ay u hirgeliso nidaam doorasho heshiis aan lagu ahayn. Lafta Gareen waxa uu si cad u sheegay inay qasab tahay in heshiis buuxa laga gaaro arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka dalkan Soomaaliya, taas oo uu sheegay in looga arrinsanayo nidaamka dowladda dalkan Soomaaliya sida laga yeeli doono. Balse waxa uu sheegay gogasha nabadeed ee madaxweynuhu fidiyey inaysan weli ahayn gogol sax ah marka loo fiiriyo in aysan ka qaybgelayn maamulada Jubbaland iyo Puntland, sidoo kalena saamileydii siyaasadda ay iska diideen ka qaybgalka shirkaasi, taasoo ka dhigan in fashil ay ku dhowdahay gogashii Madaxweyne Xasan dhowaan uu dhigay. Haddii Lafta Gareen uu diido ka qaybgalka shirkan, wuxuu noqonayaa madaxweynihii saddexaad ee dowlad goboleedyada oo si cad u diida nidaamka siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya joogta, waxaana uu abuuri karaa xasarad cusub oo la xiriirta in dowladnimada Soomaaliya halis weyn ay ku jirto. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa sidoo kale laga soo xigtay in uu qorsheynayo nidaam siyaasadeed oo ka baxsan Madaxweyne Xasan qorshihiisa siyaasadeed, kaasoo ku aadan in ay qasab tahay in uu isagu qabsado doorasho uu mar kale isku caanashubayo si uu meesha uga saaro ee hanaanka siyaasadeed ee ku-meel gaarka ah, maadaama weli uusan haysan nidaam sax ah oo madaxweynenimo marka loo eego in dowladda dhexe ku darsi u samaysay, taasoo uu ku doonayo inuu ka soo qaato aqoonsi maamul si uu uga qayb galo dhammaan shirarka ugana soo horjeesto qorshaha siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya joogta. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa kulan muhiima Muqdisho sidoo kale kula yeeshay dhowaan ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Master Resident Zenenga. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah oo muhiim u ahaa mustaqbalka gobolka, waxaana ka mid ahaa amniga, siyaasadda iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale iska xog wareysay xaaladda amni ee Koonfur Galbeed, taageerada ay u baahan yihiin bulshada iyo dadaalada socda ee lagu dadejinayo adeegyada dowladda. Sidoo kale waxaa kulanka lagu falanqeeyey xoojinta wada shaqeynta u dhexeysa dowladda Koonfur Galbeed iyo hay'adaha Qaramada Midoobay si loo dargeliyo mashaariicda horumarineed iyo adeegyada asaasiga ah. Waxaana Lafta Gareen uu Qaramada Midoobay si cad ugu sheegay in dowladda federaalka ay waddo qasab siyaasadeed oo ay ku dooneyso inay ku hirgeliso hanaan siyaasadeed oo aan heshiis lagu ahayn, sida hadalka uu u dhigay. Sidoo kale marka loo fiiriyo Lafta Gareen, waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta saameynta ku dhex leh nidaamka federaalka, waana jaangooyaha siyaasadeed marka xaaladdu ay cakiran tahay. Waxaana dadka falanqeeya siyaasadda ay leeyihiin way adkaan doontaa in Koonfur Galbeed dib loo soo celiyo haddii shirka ay ka baxdo, taasoo hadda u muuqato in fashil kale oo siyaasadeed dhexda uga jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku sugan Nairobi ayaa dalkaasi kulan kula qaatay qaar ka mid a ismada dhaqanka SSC Khaatumo. Kulanka oo ahaa qada sharaf ayaa waxaa labada dhinac ay isaga xog wareysteen xaaladihii ugu dambeeyey, iyadoo odayaasha SSC uu hogaaminayey Garaad Jaamac Garaad saaraya nidaamka dowladda federaalka u wado. Waxaanay u muuqataa in Axmed Madoobe dhinaca kale ciyaarta u wareejiyey. Wararka ayaa sheegaya in kulankan si gaara diiradda loogu saaray xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa maamulka curdunka ah ee SSC Khaatumo iyo Jubbaland, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo xilkaas oo aada ugu dhow kulanka labada dhinac. Waxaa kale oo la baahiyey sawir ay si wadajira u galeen Axmed Madoobe iyo ismada la kulmay, iyadoo la raaciyey in ujeedku uu ahaa Xoojinta midnimada Jubbaland iyo SSC Khaatumo oo haatan loo aqoonsay dowlad goboleed rasmi ah, balse hadda u muuqato in xulufo ay ka dhiganayso Jubbaland. Kulankan ayaa ku soo aaday saacado uun kadib markii Ra'iisul Wasaare Xamse uu si weyn isku hayaan Axmedoobe uu ka soo laabtay Laascaano oo uu kaga soo dhawaaqay aqoonsiga SSC Khaatumo, mashaariicna uu ka soo dhagax dhigay magaaladaasi. Sidoo kale kulankan ayaa u muuqday mid siyaasadeed oo uu isku muujinayo Axmedoobe si uu soo dhaweysto SSC Khaatumo oo sidoo kale ka qayb galaysa shir golaha wadashiga qaranka ee uu iclaamiyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa arrintan u aragta inay tahay mid halis weyn ku ah danaha siyaasadeed ee dowladda federaalka, waxayna u muuqataa inay abuuri karto xasarad kale oo u muuqato in Axmedoobe uu qorsheynayo in SSC Khaatumo uu ka reebo shir golaha wadashiga qaranka ee la filayo in dhowaan uu ka qabsoomo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hase yeeshee SSC Khaatumo oo weli dana badan ay ugu xiran yihiin federaalka ayaa ka gaabsanaysa inay diido ka qaybgalka shirkaasi, iyadoo xujo uga dhigayso in la keeno madasha hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe oo isaguna iska diiday in uu ka qayb galo shirka ilaa dowladdu ay caddaynayso ajandaha siyaasadeed ee looga hadlayo gooshaasi iyo in lagu soo daro arrimaha siyaasadda ee laysku hayo. Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Shukuur Warsame oo sidoo kalena ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa weerar culus oo dhanka afka ah ku qaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre kadib tallaabo uu maanta qaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo saaray ayaa si weyn uga falceliyey arrin uu maanta sameeyey Xamse Cabdi Barre kadib markii uu kasoo muuqday diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada ee maalintii labaad ka socota degmada Shingaani ee gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaaraha oo ay la socdeen qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa kasoo muuqday safafka dhaadheer ay shacabka ugu jiraan ololaha diiwaangelinta ee uu wado guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale bogaadiyey sida ay wax u socdaan, wuxuuna sheegay in dalka uu aaday qof iyo cod, awooddiina dib loogu soo celiyey shacabka. Intaas kadib Warsame oo qoraal degdega soo saaray ayaa arrintan ku tilmaamay igu sawir, isagoo xusay inay ka mid tahay waxyaabihii laga dhaxlay dowladdii hore. Waxaa kale oo hoosta ka xariiqay in waxqabadkii dowladda oo dhan lagu soo koobay sawir iyo muuqaal lagu baahiyo baraha bulshada. Qoraalkiisu wuxuu ku qoray Cabdiraxmaan Shakuur: sawirkan idiin muuqda iyo kuwo kaloo badan oo la mid ah waa natiijada dhaqanka siyaasadeedkii sanadihii tegey ee lasoo dhisayey ee waxqabadkii iyo adeegii dowladnimo kusoo koobay gelin qura oo kumood sawirka saacaddaas iyo muuqaalka maalintaas. Labada rajiim ee xukunka isaga dambeeyey waxay ina dhexal siiyeen dhaqan siyaasadeed ku dhisan qiimo dilka qofnimada iyo awoodeynta guulwadeynimada, ammaanta madaxda iyo aflagaadada inta ka aragtida duwan. Waxaa la abaalmariyey tayo xumadii iyo xilgudasho la'aanta. Waxaa la nuxuusiyey dhaqankii subanaa ee kartida, daacadnimada, xishoodkii, hufnaanta iyo ixtiraamka ee bulshada isku hayn lahaayeen, kalsoonida is-aaminaada dhisi lahaayeen, dowlad dhiskana lagamaarmaanka u ahaa. Bay-ada guulwadayntu waxay soo saartaa madax, mas'uuliyiin iyo howlwadeen dowladeed oo aan kalsooni qabin, maadaama ay kasoo boodeen jaranjartii dabiiciga ahayd ee nolosha, xilkana aysan ku helin mutaysi, aqoon, waayo aragnimo iyo xirfad. Dhaqanka ceynkaasi ah xukun iyo dowladnimo ma dhiso, dal colaad ka soo kabanaya oo cadow argagixiso ah wajahayana kuma sii jiro, ayuu yidhi Mr Cabdiraxmaan Shukuur Warsame. Saxbal onaginta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka kulantan waxay kaga tegeenaa sidaas iyo nabadgelyo.